Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Dagaalkii ugu adkaa ayaa ka dhex qarxay siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif. Saameynta Puntland ay ku leedahay doorashooyinka haatan ka socda magaalada Laascaanood ee degmadaasi gobolka Sool xarunta u ah, iyo sidoo kale saameynta muuqata ee ay Somaliland haatan ku leedahay xulista xildhibaanada baarlamaanka beesha Dhulbahante ee gudaha deegaankooda, iyo madaxweynaha cusub ee deegaanka beesha Dhulbahante oo si rasmiya loo ogaaday. Muxuu yahay qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro ku wajahayaan degmada Laascaano iyo dadka deegaanka beesha Dhulbahante? Khaatuma ma ku biiri doontaa Puntland? Xogahaasi oo dheeraad ah ayaan halkan daawadayaal ku dul istaagi doonaa, isla markaasina aan ku falanqaynaynaa xogihii ugu dambeeyey doorashooyinka haatan ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale tartanka loogu jiro kursiga ugu sarreeya ee haatan uu Firdhiye ku fadhiyo qofkii dabali lahaa. Somaliland oo danteeda ka dhex aragteen Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale in uu ku soo laabto kursigaasi, islamarkaasina uu ka noqdo madaxweyne maamulkaasi Soomaaliyeed ee Khaatumo, sida ay haatan xoguhu ku warramayaan. Siciid Cabdilaahi Deni oo casuumay tiradii ugu ballaadhnaa ee saraakiil ka tirsan dowladdaasi Khaatumo, islamarkaasina dadka deegaankaasi iskugu yeedhay magaaladaasi Garowe. Xogahaasi oo dhan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodobkan. Sida daawadayaal la socotaan, degmada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ee maamulka beesha Dhulbaante Khaatumo waxaa ka socda doorashooyin ay sheegeen inay ku dabalayaan hogaankooda cusub oo lagu magacaabo Firdhiye, islamarkaasina haatan ay ku dabali doonaan hogaanka ay dooran doonaan oo lagu magacaabo Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Haddaba dadka deegaanka ayaa sheegay in saameyn toosa ay ku leeyihiin xulista baarlamaanka, iyagoo oo sheegay in haatan Somaliland iyo Puntland ay ka dhex adeeganayaan xildhibaanada cusub ee laga soo saari doono, lana rabo in halkaasi uu yimaado mas-uul daacad oo ah Somaliland iyo Puntland. Haddaba kulankii ay ku wada qaateen Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro magaalada Nairobi, saameyn intee leeg ayaa ku yeelan doonaa doorashada dhici doonta bisha sideedaad ee dadka deegaanku ay ku dooran doonaan hogaamiyahooda isaga ku matali doona siyaasadda? Kulanka Cabdiraxmaan Ciriyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa laysla soo qaaday sidii nabad buuxda looga hirgelin lahaa deegaanadaasi, islamarkaasina Somaliland iyo Puntland ay aragti midaysan ka yeelan lahaayeen xaaladda dhabta ah ee degmadaasi Laascaanood, iyo sidoo kale isku furanka jidka u dhexeeya deegaanada Garowe iyo sidoo kale Burco, ama sidoo kale Garowe iyo Ceerigaabo, iyadoo haatan muddo 2 sano ay xidhan tahay wadada dheer ee xidhiidhisa Garowe iyo Burco, isla markaasna dadka deegaanku ay xidheen kadib 25-kii Ogost markii ciidanka Somaliland ay iskaga soo baxeen degmadaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland ayaa haatan la sheegay in aragtidoodu ku salaysan tahay sidii loo heli lahaa maamul dabacsan oo si toos ah ula jaan qaada siyaasadda deegaanka Hargeysa iyo sidoo kale Garowe, islamarkaasina ay ka fushadaan dhammaan danahooda kala duwan ee yaalla halkaasi. Intii hogaamiyaha laga doorta Laascaanood uu ku far xidhan lahaa hogaamiyaha Xamar ka taliya ee Firdhiye, kaasi oo haatan waday toos ah la leh Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina keenay doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya degmada Laascaanood. Somaliland iyo Puntland ayaa haatan la sheegay inay si gaara u wataan siyaasiga hore uga tirsanaan jiray siyaasadda Somaliland ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo la sheegay inuu yahay musharaxa haatan ugu cadcad ee sida tooska ah u danaynaya inuu noqdo madaxweynaha dadka deegaanka Dhulbahante ee Khaatumo, kaasi oo saameyntiisa si toosa looga dareemay magaaladaasi caasimada u ah deegaankaasi Khaatumo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in qarashkii ugu badnaa uu ku bixinayo sidii Cabdirasaaq Khaliif Axmed loogu dooran lahaa hogaanka dadka deegaankaasi, islamarkaasina uu noqon lahaa hogaamiyaha ka taliya magaalada Laascaanood, lana fahansan yahay inuu xidhiir toos ah la yeelan doono Garowe. Sidoo kalena Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu haatan qorshaha ugu jiro sidii uu Puntland u geyn lahaa deegaamadaasi, islamarkaasina looga saari lahaa beesha Dhulbaante saameyntooda siyaasadda ee ay ku leeyihiin guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina ay mar kale ku laaban lahaayeen Puntland oo ay Puntland wax la qaybsan lahaayeen. Siyaasiyiinta Rabeela ayaa haatan la sheegay in dhanka Puntland ay u janjaraan, kuwaasi oo doonaya in dadka deegaanka Dhulbahanta ay si rasmi ah ugu biiraan maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo la sheegay in haatan Siciid Cabdilaahi Deni uu xilal kala duwan u magacaabay, islamarkaasina dhowaan ay tegi doonaan magaalada Garowe. Dhanka kale, Somaliland ayaa la sheegay in saameyntoodu aanay ka marnayn halkaasi, islamarkaasina la dareemayo saameynta siyaasadeed ee xilligan ay Somaliland ku leedahay magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay inay isku aragti ka yihiin hogaanka fadhiya Garowe sidii loo soo saari lahaa mas-uul ay labada dhinacba la shaqeyn karaan, islamarkaasina saameyntiisa siyaasaddu ay tahay mid qunyar socod ah oo suurto gelin kara in maxaabiista tirabeelka ee Somaliland kaga xidhan degmada Laascaanood la soo daayo, islamarkaasina ay xorriyadooda helaan. Haddaba xogo dheeraad ah ayaan halkan ka daawanaysa.
Cabdirasaaq Khaliif horta marka hore waa bogaadinaynaa, waxaanuna u aqoonsannahay inuu yahay hogaamiyaha SSC ruuxiga ah, inuu haddana yahay noqonna doonaan noo aqoonsannahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanuna leenahay Magacaaga iyo muuggaaguba ha jiro. Waxa ay ka qabaan iyagay u jirtaa, iyagay jirtaa. Caydiisa iyo aflagaadadiisu cidna, aflagaadadoodu cidna wax yeeli mayso. Aragtida aanu ka qabnaana waxaa weeye, Cabdirasaaq waa nin SSC ah asala. Yaa Soomaalida waxay tidhaa in badan wuxuu teerigareeyey oo Hargeysa ugu noqday oo in badan teerigareeyey ciidankaa in magaalada laga dulqaado. Annagu markaanu guddidayadii waanu la kulannay, waxaanu nidhi waxaad ka shaqaysaa ciidankaa in magaalada laga dulqaado, ciidankaa in magaalada laga dulqaado. Hadda markaa dagaalku ma bilaaban, wuxuu door biday inuu dadkiisa raaco, waana siday ahayd weeye, waana waajib la gudboon buu ahaa. Laa shukran calaa waajib. Wuxuu qaatay waajibkii la gudboonaa, naftiisuu u tudhay.
Oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah. Haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortagayda kaba sii hortaga, aniga ii dhaanto wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka joogayna kula dagaalanay, intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayno waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka teliyey, labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka teliyey oo aan ku teliyey, war Dhulbahanto 30 sano waxa xalkaa dhigay ee ay xalkaa la joogeen oo ay xalkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd sheeko Faarax iyo Maxamuuda oo ka soo bilaamaysay dowladda Siyaad Barre. War hooy, haddana berrida sidiina isku uraysaane oo isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa teliya taas ahayd. Waa layga diiday Bashiir, Firdhiyaa la keena. Wax la yidhi xaaladda markaanu eegnay oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah. Haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortagayda kaba sii hortaga, aniga ii dhaanto wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahantow